Maamulka Puntland oo dil toogasho ah ku fuliyey nin dil u geystay xaaskiisa.
Khasaarihii ugu badnaa oo gaaray ciidanka waddanka Iiraan iyo magaalooyinka Israa'iil oo cabsi laga dareemayo.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in maalinta berri ah ay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare u fadhiisanayaan ardaydii ugu badneyd sanadkan.
Kenya oo gubtay hub sharci darro ah oo waddankeeda la soo geliyey.
Roobab mahiigaan oo saameyn ku yeeshay isu socodka gaadiidka iyo dadka oo saacado badan ka da'ay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ku wajahan deegaanka Gelinsoor ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dhowaan lagu dilay ku dhowaad 10 ruux.
Maleeshiya hubaysan oo afar qof oo culimo ah ku dilay deegaan hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Qaar ka mid a hogaamiyeyaasha caalamka oo siyaabooyin kala duwan uga falceliya weerarkii Israa'iil ee ku qaaday Iiraan.
Iyo Iiraan oo wacad ku martay inay ka argudan doonto Israel. Mar kale jimco wanaagsan, duur wanaagsan saaxiibayaal. Waa jimco, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 13-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen Wadajir. Duurkan waxaa idinkugu warami doona anigoo Cabdiciis Ciid Beereed iyo Cabduqaadir Maxamed Xaamud.
Aynu ku bilownay dhegeystayaal, maamulka Puntland ayaa maanta waxa uu dil toogasho ah ku fuliyey nin dil u geystay gabar xaaskiisa ahayd, sida warkan uu ku soo diray waryaheenna Saciid Xasan Faarax.
Puntland ayaa maanta qisaas ku fulisay nin horay u dilay xaaskiisa, kaasi oo la sheegay inuu 60 tooreya ku dhiftay, kadibna uu sidaasi ku dhimatay. Dilkan ayaa ka dhacay Buur Saalax oo ka tirsan gobolka Mudug, taasi oo markaasi muddooyinka u dambeeyey ee maxkamadiintiisa iyo xukunkiisu ay soo socotay. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa horay markan dil toogashaha ugu xukuntay, kadibna Garowe ayaa loo soo wareejiyey, halkaasi oo markaasi dilkii ugu dambeeyey lagu xukumay, taasi oo maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu qisaasay. Ninkan ayaa waxaa la sheegay isaga iyo nin kale oo markaasi la socday inay horay xaaskiisa oo markaasi u mehersanayd, hase yeeshee aan gurigiisa joogin, ay kufsi iyo dil ugu geysteen magaalada Buur Saalax deegaano u dhow oo miyigeeda ah, taasi oo markaasi ahayd sanad ka hor, islamarkaasina muddooyinka intaa leeg soo jiitamaysay. Ugu dambeynna maanta xukuumadda Puntland ay dil toogasho ah ku fulisay oo ah u dhiganta qisaastii markaasi haweeneydaasi oo xaaskiisa ahayd. Aabbaha dhalay gabadhaasi oo markaasi horay arrintan uga sheekeeyey ayaa waxa uu sheegay in markaasi uu ka war helay gabadhiisa oo meyda, islamarkaasina meel cidlaa taalla. Ugu dambeynna uu ogaaday in markaasi uu ka dambeeyey dilkaasi ninkii iyada qabay. Wararka ayaa waagaasi markaa sheegay in dilkaasi uu ugu geystay toorey, islamarkaasina tooreydaasi ay ahayd 60 xabo oo toorey oo uu ku dhiftay, sida ay waalidiintu sheegeen. Inkastoo warkaa ee markaasi xukunka ahaa ee maxkamaddu ay ku xukuntay aysan ku sheegin dilka in 60 toorey lagu dhiftay, hase yeeshee horey ayaa markaasi waalidiinteedu ay gabadha u sheegeen in 60 toorey lagu dhiftay, sidaasina ay ku dhimatay. Odayga gabadhaasi dhalay oo markaasi ka daba tegay ninka dilka geystay ayaa meel fog ka soo qabtay isaga iyo booliis uu wato, kadib markii dilkaasi uu dhacay subaxnimadii ka dambeysay. Siciid Xasan Faarax, KNN, warka Puntland.
Khasaare xooggan ayaa soo gaaray saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dalka Iiraan oo ay ku jiraan taliyayaal ciidan, ku-xigeenno, la taliyaal sare iyo saynisyahano iyo khubaro iyagu markaa ka mid ah kuwa ka shaqeeya horumarinta barnaamijka nuclearka ee Iiraan, xilli Israel ay weeraro xoogan ku ekhaysay magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Iiraan oo ay ka mid tahay magaala madaxda wadankaasi Iiraan ee Teheraan. Waryaheena Burhaan Diini Faarax ayaynu isla falanqeynay arrintan Bariga Dhexe kasoo cusboonaatay.
Saaka waxaa lagu soo toosay dadka Geeska Afrika iyo dunida inteeda kaleba kusoo kaceen, iyadoo warbaahinta dunidu ay si gaara u hadlayso arrinta ku saabsan weerarka lagu qaaday dalka Iiraan. Israa'iil ayaa weerar xoogle ku qaaday Iiraan, gaar ahaana ra-iisul wasaarahoodu wuxuu sheegtay inay weerareen xarumo hubka nukliyeerka ah ugu jiray Iiraan, wuxuuna sidoo kale sheegay in la burburiyey hubkii kaydka ahaa ee nukliyeerka, sidoo kalena la weeraray xarumo ay yaaleen gantaalaha balastikada ah. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay weerarkan. Saraakiil badan oo Iiraaniyana waxaa la sheegay inay ku dhinteen. Sida warbaahinta oo hadalhayso arrintan ama dunida u falanqeynayso ayaan eegi doonaa. Cabdicasiis Beereed ayaa gala qaybgelaya Intaan kooban beerad soo dhawow.
Buraan, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Runtii saa sheegto waaye, waxaa lagu waabariistay weerar xoog leh oo lagu qaaday gudaha dalka Iiraan. Waxaa weerarkaa qaaday marka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Yuhuuddu ay leeyihiin iyo sidaas oo kale gantaalo toosa oo lagu bartilmaameysaday magaalooyin waaweyn oo ku yaala Iiraan, oo ay ugu weyn tahay magaala madaxda wadankaasi ee Teheraan. Sidaa sheegtana, waxaa la dilay saraakiil sarsare oo ay ku jiraan taliyihii ciidanka xoogga ee Iiraan, taliyihii gaarka ah ee ciidamada ilaalada kacaanka, ku-xigeenadii, la taliyaal sare iyo saynisyahano iyo khubaro iyagu markaa horumarkooda ka shaqeynaya hubka nuclearka. Marka si guud marka la eego, dunidu arrintaasi hadal haysaa. Waxaa la eegi doonana waa falcelinta ka imaan doonta Iiraan, oo iyadu laftarkeeda hanjabaad ee dhanka warbaahinta marinaysa. Ayatullahi Cali Khumeni oo hadle wuxuu sheegay in Iiraan, in Israel aysan mahadin doonin weerarka marka ay kusoo qaadeen xukuumadda Iiraan.
Aad iyo aad. Waxaan eegi doonaa bal khasaaraha ka dhashay iyo intuu gaarsiisan yahay. Sawiradan aad ujeedaan waa meelihii la weeraray oo burburka xoogga leh magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan iyo magaalooyin kale wadankaasi Iiraan. Meelaha sida gaarkaa loo weeraray, sida sawiradan hadda ka muuqata, waxaa kamid ah dhismooyin ay dowladda Iiraan sheegtay in ay dad shacaba deganaayeen. Khasaare kala duwan ee shacabka soo gaaran uu jiraa. Meel u dhow isbitaal la yiraahdo Cali Khomeni oo bartamaha magaalada Tehraan ku yaalla ayaa la weeraray. Madxafka qaranka ayaa kamid ah sidoo kale. Khasaaraha nafeed haddii aan eegno, dadka ku dhintay waxaa ku jira ninkan aad arkaysaan oo magaciisa la yirahdo Xuseen Salami. Xuseen Salami wuxuu ahaa taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale ka mid a ninkan la yirahdo magaciisa Qolam Rashid. Wuxuu sidoo kale ka tirsanaa ama uu ahaa madaxii hore ee atomikada dalka Iiraan, oo sargaal saynisyahan ama aqoon-yahan ama khabiir dhinaca saynisyahanka ayuu ahaa. Waxaa ka mid a ninkan la yihahdo Farayduun Cabaasi, oo isna sidoo kale atomikada Iiraan ka shaqeynayay iyo nuclearka dalka Iiraan. Waxaa ka mid ah Maxamed Mahdi Taranaji, ninkan la yihahdo, oo isna sidaas oo kale Iiraan ama saynisyahanada ka mid ahaa. Maxamed Baakhirigan ayaa ka mid ah, oo ahaa taliyihii guud ee ciidamada dalka Iiraan dadka ku dhintay. Waxaa sidoo kale la hadalhayaa inuu ku dhintay, dhaawac culus uu soo gaarina, nin la yidhaahdo Cali Shamkhani, oo ahaa la taliyaha gaarka ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Meelaha la duqeeyey waa la xaqiijiyey, beereedow, inay ku jirto meel nuclearka ah oo hay-adda atomikada adduunka ee IAEA magaceeda loo soo gaabiyay ayaa xaqiijisay.
Aad iyo aad.
Inkastoo ay leedahay xarunta weynada Isfahaan, lama gaarin.
Weli waa laakiin xarumo kale oo ka sokeeya oo ah keedka markaasi tamarta iyo uraniumta ee lagu horumariyo in Iiraan ay ku samaysato hubka nuclearka, oo dagaal ay ugu jiraan inay markaa ka joojiyaan Washington iyo sidoo kale xukuumadda Tel Aviv. Marka la eego weeraradan, waxay markaa kusoo aadayaan iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafo dhan la hadlahay. Waxaa laleeyahay, Burano, Iiraan waxaa ka muuqata habacsanaan badan, oo iyadoo markaa ay ku yaryihiin xitaa xogaha sirdoon ee weerarada markaa kusoo wajahan xitaa ma ogaan karaan. Waxaa la ogaa dhowr jeer sidaan oo kale in loo bartilmaameysaday saraakiil sarsare oo ugu sareeyay taliyihii Qaasim Suleymaan ee lagu dilay Ciraaq sanadii 2020. Sidaas oo kale weeraradii u dambeeyay haatan ee lagu duqeeyay magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan marka intii uu socday dagaalka Gaza.
Waxaa sidoo kale aada loo xasuusanaya xataa mar
Hogaamiyihii
markii la dilayay hogaamiyihii Xasan Nasrallah, ururka Xisbullah.
Aad iyo aad, Buraan.
Ku jiray sargaal sare oo ciidamada Iiraan 2024.
ka tirsan. Sidaasoo kale Ismaaciil Haniya oo hogaamiye Xamaas ah in lagu dilay magaala madaxda wadankaasi Iiraan ee Tehraan intii markaa dagaalka isna uu socday. Marka Iiraan waxaa leeyahay, marka laga soo tago in miidiyaha ay aad markaa uga booteeyaan amaba hadallo oo markaa hanjabaada ay soo bandhigaan, ma jirtaa laleeyahay tallaabo dheeriya, xog sirdoonay hayaan iyo markaa falcelin ay samayn karaan? Hadda waxaa la sugayaa maxay samayn doontaa Iiraan. Hadda saasay taana wax badan lama sugayo maadaama
Waxay samayn doonaa laakiin waxaan rabnaa warbaahintana Maraykanka oo kale iyo jawaabaha dunyadu ay ka bixisay. Tusaale ahaan oo kale, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska hadle wuxuu yidhi: "Waxaan ku baaqaynaa colaadda in la joojiyo." Xogayaha guuda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, Antonio Guterres, wuxuu yidhi isaguna: "War halis xakameeyo," hadal noocaasa. Waxaa sidoo kale ku jira Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo aada hadalkiisa loo sugayey. Wuxuu sheegay weerarkan inuu ogaa, laakiin aysan Ku lahayn.
shaqo ku lahayn Maraykanka.
Safaaradda Ciraaq Maraykanku uu ku leeyahay, safaaradda Maraykanka Ciraaq ku taalana, shaqaalaheeda fariin dignina loo diray oo ah inay raadsadaan meel badqab ama ay ku badqabi karaan.
Aad iyo aad.
Inkastoo Iiraan ay sheegtay Maraykanku inuu door weyn uu ku lahaa.
Si fiican.
Waayo sida dunidu uga hadlaysa, wadamada Carabta oo kale way cambaareeyeen intooda badan, inkastoo aysan cambaarintooda aada uusan weyneyn.
Aad iyo aad.
Jordan oo kale waxaa la sheegay inay hawadeeda xirtay, oo xataa ay qayb ka ahayd diyaarado drones oo Israa'iil loogu weeraray inay wax ka qabatay.
Markaana dhegeystayaal, haddaan eegno, dowladda Kenya ayaa waxa ay gubtay hub sharci darro ah oo wadankeeda lasoo geliyey, sida warkan uu Nairobi kaga soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Dowladda Kenya oo uu hogaaminayo Madaxweyne William Ruto ayaa maanta fagaare waxa ay ku gubeen hub cadadiisu aad ay u badan tahay oo si sharci darro ah Kenya loo soo geliyey sannadihii aynu ka soo gudubnay.
Iyadoona dowladda Kenya fariin u dirtay dadka isku dayaya in hubka sharci darrada ah ay soo geliyaan Jamhuuriyadda Kenya. Hubka la gubay ayaa cadadkiisa la eg 6000 oo qori, waxaana laga soo kala qabtay meelo badan oo Kenya ka mid ah, iyadoo ciidamada kala duwan ee Kenyaanka ay howlgallo kala duwan kusoo qabteen. Hubkan ayaa dowladdu ay xaqiijisay in waddankeeda lasoo geliyey intii u dhexaysay 2022-kii ilaa iyo 2025-ka oo aan ku guda jirno. Waxaana dowladdu ay sheegtay in hubkan in la gubaahi micnaheedu ay tahay in hub sharci darro ah aan lagu isticmaali karin gudaha waddankeeda. Dowladda ayaa waxa ay uga digtay dadka falalka noocan oo kale ah isku dayaya in gacan bir ah lagu qaban doono, ciidamo gaar ah oo howlahan qaban doonana ay jiraan. Dowladihii horey usoo maray Kenya, oo ay ugu dambeysay dowladdii Uhuru Kenyatta uu hogaaminayey, ayaa sidoo kale fagaare waxaa sidan oo kale ay ugu gubeen hub sharci darro ah oo Kenya lasoo geliyey. Hubkan qaarkiis ayaa laga soo qabtay deegaano dadka xoolo dhaqatada ay ku nool yihiin oo dadka deegaanka qaarkood ay isku dhibaateynayeen, halka hubka qaarna kooxaha burcadda ah ay dowladdu kala wareegtay, islamarkaana raggii watay qaarna la dilay, qaarna xabsiyada la dhigay. Dowladda Kenya ayaa ka shaqaynaysa in gebi ahaanba waddankeeda uu ka marnaado hubka sharci darrada ah ee lagu waxyeeleyn karo amniga muwaadiniinta waddankan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay markaa sheegtay in maalinta beri ah ay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ay u fariisanayaan ardaydii ugu badneed ee sanadkan. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Nuuro Mustaf Mukhtaar, oo warbaahinta la hadashay, waxay markaa tilmaantay in sanadkan uu yahay sanad markaa wax badan ay iska bedeleen tirada ardaydii geli jirtay imtixaanka sanadihii sanadkan ka horreeyey, iyadoo uu jiro koror markaa tirada ardayda imtixaanaadka sanadkan u fariisanaya, taasi oo sheegtay inay muujinayso in wax badan laga qabtay horumarinta waxbarashada dhalinta Soomaaliyeed. Waatan wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo arrintaa ka hadashay.
La socotaan horta imtixaanka ardayda ay galayaan iyo si guudba xogta ardayda waa waxaa lagu sameeyaa oo lagu diiwaangeliyaa nidaam system ah oo dowladdu ay leedahay, kaasoo lagu diiwaangeliyo dhammaan xogaha ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka. Systemkaas marka wuxuu fududeynayaa in si fudud loo ogaado kororka ardayda sanad walba ku imaan kara. Sidoo kale wuxuu fududeynayaa in la ogaado farqiga iyo tirada u dhexeysa sanadba sanad ka dambe imtixaanka loo fariisanayo. Tusaale ahaan, sanadkii hore imtixaanka waxaa u fariistay tiro ku dhow 37,000, sanadkana waxaa u fariisanaysa 39,000. Marka taas waxay caddaynaysaa in uu kordhayo nambarka ardayda imtixaanka galaysa. Micnaheedana ma ahan in ardayda sanadkan u dambeeya keliya ay kordhayaan. Ardayda laga bilaabo primary, muxuu ahaa, fasalada primaryga ah ilaa iyo imtixaanka ay ka baxayaan xogtooda lahayaa. Marka xogta waxay ku beesgaraysan tahay ardayda fasalka sideedaad ka qalin jebinaysa sanadkaas ee u gudbi karta dugsiga sare u gudbi karta. Xogtana meeshaasay ka timaadaa, ma ahan wax kalaaska form four keliya ee ku kordhaysa ma ahan. Meesha xogta laga asalka u ahna waxay tahay ardayda class eightka ka baxaysa dugsiga dhexe ee la qorsheynaya 4 sano kadib inay ka baxaan dugsiga sare ay ka baxaan.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Nuure Mustaf, waxay tilmaantay in sanadkan degmooyin aan horey loo geyn imtixaanka la geyn doono oo arday ay ku geli doonaan imtixaanaadka, degmooyinka oo ay ka mid yihiin Buurhakaba iyo Warsheekh. Waatan mar kale wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada oo arrintaa ka hadlaysa.
Intii la gaari karo oo maxaa la dhahay aada loogu dadaalo in la wada gaarsiiyo, arday walbana meesha uu joogo ayuu xaq ugu leeyahay in imtixaanka loogu geeyo. Sanadkan meelaha imtixaanka la geyn doono insha Allah oo qorshaha waxaa kamid a Buur Hakaba, haddii Ilaahay yiraahdo. Sanadkii hore Waajid iyo deegaano kale oo aanu ku jirina la geeyey oo haddana la geynaya. Kii kasii horeeyey deegaano kale oo Qansax Dheere ay kamid tahay dhinacan Koonfur Galbeed ama Baay iyo Bakool, si lamida deegaanada kale sanadkan Warshiikhaa la geenaya haddii Ilaahay yiraahdo, deegaano cusubaa la geenaya. Marka sanadba sanadka ka dambeysa deegaanada aaday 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 u fidayaan. Horta arrintaas maxaa la dhahay macalinka inaan ka jaahil bixiyaan rabay intaas. Qodobka labaad, arrinta manhajka. Manhajkeena Soomaaliyeed 5 sano u maraya hadeertaana la qoray.
Wixii ka horeeyey manhaj dowli ah oo dowladda ay leedahay ardayda la bari jiray waayar ma jirin. De manhajkana waa koraa, 5-tii sano waa la review gareeyaa, inta ardayda uu gaaray sidii loo baahnaa effective muu ahaa ayaa la isweydiiyaa. Manhajka la sheegayana waa manhaj soo saaray arday Soomaaliyeed, wadaniyadda, Soomaalinimada, luqadda intaba kor ooga qaadayo.
Waa hagaag dhegeystayaal, codkaasi waxa uu dambeeyey warkii waryaheena Beereed. Markaana geesta kale haddaan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saacadaha soo aadan waxa uu ku wajahan yahay magaalada Gelinsoor ee gobolka Galgaduud, halkaas oo haddaba qabanqaabada soo dhaweyntiisa ay ka soconayso. Ujeedka ugu weyn ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor halkaasi u tagayana waxa ay tahay sidii xal waara looga gaari lahaa xiisad ama colaad beeleed halkaasi ka taagan, taas oo dhowaan soo ifbaxday, islamarkaasina sababtay beelaha halkaasi wadadega in ay iska dilaan 9 ruux iyo sidoo kale 15 kale oo dhaawaca. Waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sida wararka lagu helaya, uu la fadhiisan doonaa waxgaradka iyo sidoo kale maamulka Gelinsoor, waxa uuna ka codsan doonaa ama dalabka ugu weyn ee uu hordhigaya ay noqon doontaa inaan laga falcelin dhibaatadaas, islamarkaana maamulka Galmudug uu isaga mas-uuliyadda qaadan doono, taasina uu xalin doono, shacabka la xasuuqayana aan loo dulqaadan doonin.
Roob mahiigaana ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay isu socodka gaadiidka iyo dadka, kaasi oo saacado badan ka da-ayay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Mar kale Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Roob mahiigaana oo xalay ka da'ay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa saameyn u geystay qaybo ka mid ah magaalada, gaar ahaan markii biyo badan ay kusoo fataheen dhinacyada magaalada iyo weliba sidoo kale gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Roobkan ayaa waxa uu saameyn u geystay isi socodka magaalada, gaar ahaan gaadiidka iyo dadweynaha, iyada oo ay biyo aada u fara badan ay marayaan magaalada Garowe. Togaga labada dhinac ka mara magaalada ayaa biyo badan ay soo mareen, kuwaasi oo markaasi qaybtood magaalada ay xidhan yihiin in markaasi ay isu soo gudbaan, gaar ahaan toga dhinaca koonfureed ka xiga Garowe, isaga oo sidoo kale roobku saameyn u geystay buundooyinka qaybtood oo markaasi ay buundooyinku go-an yihiin, islamarkaasina ay haatan dowladda iyo maamulku ku howlan yihiin sidii arrimahaasi loo xalin lahaa. Wax naf ah iyo weliba hantiyeed muu geysan roobkan ka daay xalay Garowe, hase yeeshee waxaa markaasi biyo badan ay kusoo fataheen gudaha magaalada Garowe, taasi oo saameyn ku yeelatay in isa socodka iyo weliba sidoo kale dadweynaha socodkooda uu hakad galo, taasi oo dadka qaybtooda ay ka cabanayaan. Toga dhinaca koonfureed ka mara Garowe oo markaasi tog aada u ballaadhan ayaa waxa uu kala xidhay dadka dhinaca shaka degan iyo weliba dhinaca dadka magaalada ka xiga, taasi oo haatan dadku ay sheegayaan inay markaasi isu gudbi karin maadaama biyo badan ay halkaasi marayaan. Roobkan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey oo sidaasoo kale ah muddo dheer kadib ka da'a deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe, oo markaasi maanta caasimadda ay si weyn isu weydiinayaan dadku. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka dhegeystayaal warkaasi aa kala socotaanna waa Radioga Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaasha wadamada caalamka ayaa waxay siyaabooyin kala duwan uga falceliyeen weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalooyin ku yaala gudaha wadanka Iiraan. Ruushka ayaa walaac ka muujiyey xiisada kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe iyo weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Sidoo kale hogaamiyaasha wadamada Shiinaha iyo sidoo kale Turkiga ayaa waxa ay ku baaqeen dhankooda in si deg dega loo joojiyo xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Iiraan ayaa waxay ku goodisay in ay qaadi doonto weeraro ay ku aargudanayso, kuwaasi oo ay ku qaadi doonto magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Israa'iil.
Ugu dambeyntiina hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa wacad ku maray in Iiraan ay qaadi doonto tallaabooyin dheeriya si ay kaga argudato xukuumadda Israel oo weeraro xoogan saacadii u dambeeyey ku qaaday magaalooyinka dalka Iiraan. Ayatullahi Cali Khamenei wuxuu sheegay in weeraradii Israel ay ku qaaday Iiraan aysan mahadin doonin tallaabooyinka ay kaga falcelinayaan, iyadoo aan la ogeyn nooca tallaabo ee Iiraan ay kaga jawaabi doonaan weerarada Israel ay ku dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda waddankaasi Iiraan.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa halkaasi nooga dhan warkii duhur ee aad kala socoteen KNN.
Dhegayste, waxaan kugu soo dhoweynaynaa inaad nala wadaagto aragtidaada adiga oo fariin gaaban oo qoraal ah noo soo diraya, taas oo marka aad noo soo diraysid aan moobilkaaga wax lacag ah ka goosanayn.
Waxaan ka doodaynaa Sababaha ugu waaweyn ee dadka ku nool gobollada Soomaaliya ka hor istaaga helitaanka adeegyada asaasiga ah sida waxbarashada, daryeelka caafimaadka, biyaha iyo adeegyo kaloo muhiima.
Guud ahaan Soomaaliya, bulshooyinku waxay wajahaan caqabado ku saabsan helitaanka adeegyada muhiimka ah sida waxbarashada iyo daryeel caafimaad. Marka Soomaaliya la joogo, bixinta adeegyada dadweynuhu waa arrin adag oo aan hal hab oo keliya lagu xallin karin.
Waxaan aaminsannahay in xalka ugu wanaagsan uu ka yimaado dadka laftooda, marka codka bulshadu uu hogaamiyo go'aanka gaadhidda, wadaagga khayraad.